Dab geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa abbaaro 4:30 xilliga waaberiga ka kacay xaafadda Istaanbul oo ay degan yihiin dad barakacayaala. Dabka oo ahaa mid baaxaddiisu uu aad u xooggan yahay, islamarkaana ku fiday cooshado ama buulal yaryar oo halkaasi ku yaalay, ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen laba ruux oo haweena, halka uu jiro khasaare dhaawaca. Ciidamada debdemiska ee degmada Maxamuud Haybe ayaa u gurmaday dabkaasi ka kacay xaafadda Istaanbul, waxaana ay isku dayeen in ay bakhtiyaan, balse dabka oo ahaa mid xooggan ayaa ciidamadii halkaasi tegey waxa ay dalbadeen gurmad dheeraada, waxaana lagu xoojiyey debdemis kale oo ka yimid xarunta guud ee debdemiska, waxaana halkaasi lagula tacaalay inuu fido dabkaasi.
Runtii dabkan oo ahaa dab aad u baaxad weyn, soo gebagabeeyey lixdii oo miridhala, ciidanka booliiska oo iyaguna heegan ku jiray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan laamaha dawladda iyo hay'adaha in loo soo gurmado dadkaa dhibaatadu ay ka soo gaadhay, guryahoodii ay baaba'een ee saaka bannaanka taagan, wax allaala waxay kala baxeenna aanay jirin. Dadkii ay ka geeriyoodeen labada ruux ee ku dhintay dabkan aynu saaka ay bakhtiyeen ciidanka dadamisku iyo dadkii ku dhaawacmayna, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay iyagana subxaana wa tacaala u tayasiiro oo caafimaad siiyo.
Intaasi kadib waxaa magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Kore, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaanay si wada jira bulshada ugu baaqeen in laga qayb qaato sidii loo caawin lahaa dadkii ay halkaasi masiibadu ku haleeshay.
Maadaama dabkii afraad uu yahay kaamkaa ka dhacay, inuu yahay kaamkii ugu inuu yahay dabkii ugu gurmadka badnaa, halkana mas'uuliyiin intaa leega ay isugu yimaadeen. Khasaaraha dhacay, dabku wuxuu bilaabmay xalay 3dii barkiisaan warka ku helay. Laba qof way dhimatay, ilaa 240 qoys baa ku gubta, guryo kaga gubteen. Khasaaruhu waa intaa. Nasiib darro, hay'adda SOS oo dadkaa shalaytoo qaybisay raashin bil ah xaliba ka wada gubtay, laakiin waxay ballan qaadeen inay kii bisha dambe iminka dedejinayaan bay kaana u ballan qaadeen. Hay'adda la yidhaahdo ARC waxay ballan qaadeen wixii aan raashin hayn inay maanta geenayso.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa ku soo badanaya deegaanada Somaliland halista ka dhalata dabka amaba gubashada, taasi oo dhalisa hanti nafeed iyo mid maaliyadeed. Mana jirto qorsho ay xukuumadda ku waajahdo cidda ay soo gaadho khasaaruhu, mana jirto qorshe loogu talagalay in judhiiba lagaga hortago musiibada ka dhalata dabka, marka laga reebo booyadaha debdemiska oo iyagu xilli dambe soo gaadha goobta uu dabku ka kaco. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.